Waddanka Angola maanta Jimca waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo doorashada qabanqaabadeedu ay muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socotay. Marwo Cabdi Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doorashada Soomaaliya ku matelaysay, iyada oo ay hayna heshay codadka ugu hooseeya ee markaasi musharaxiintii u tartamayey ee jagadan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa doorashadaas ee kuna sugnaa waddanka Angola. Waxaa ka mid ah xildhibaan Nuuraddiin Colijoog oo ka tirsan baarlamaanka federaalka. Iminka ayuu qadka ee Skype-ka toos ugu jiraa waddanka Angola. Xildhibaan Nuuraddiin, Universal kusoo dhawow, iiga waran bal sidee u dhacday doorashadii maanta?
Maxamed Iidle, waa mahadsantihiin idinka Universal TV. Sida aad sheegtay, maanta oo Jimcaha bay Angola ka dhacday doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha baarlamaanka dunida oo la yidhaahdo International Parliamentary Union, IPU magaciisa loo soo gaabiyo. Annagu goobjoog maanu ahayn, waxaanu nahay shanta xubnood ee matela Soomaaliya ee codka leh ee codka bixinayay doorashada ka qayb geli kara, iyagoo awood u leh inay doorashada ka qayb galaan oo codeeyaan. Xildhibaano kale way joogeen oo goobjoog ahaa oo taageerayay Marwo oo uu yimi meesha, laakiin annagu, aniga iyo afar xubnood oo kale, waxaanu nahay IPU members for Somalia oo annagaa Soomaaliya kalka ku matala. Doorashadu markaa waxay u dhacday si wanaagsan. Gabadheenna Marwo way ka qayb gashay. Afar musharax oo dumar ah oo East Africa iyo West Africaba ka kala socda oo sanadka loo xidhay dumar gaar oo Afrikaan in doorashada ay galeen ayaa ay ka mid ahayd. Way tartantay, kaalinta afraad bay gashay, codkii Soomaaliya waa heshay, codod kalena waa heshay. Marwa markaa iyadoo faraxsan baa doorashadu dhammaatay oo niyad wanaagsan. Qaladaad baa dhacay, qaladaadkaana bal inaan anigu yara bayaamiyaan jecelahay sida meesha ka qaldameen.
Waaya.
Soomaalida waxay tidhahdaa alif kaa qaldamay albaqruu ku dhibi, alif kaa qaldamay bilowgiiba wax soo qaldameen. Qaabka sharaxnimada Marwo iyo qaabkii golaha loo keenay baa markii horeba qalad ka jiray. Lama ogeyn markii koowaad ee bar Marwo ay musharaxnimada raadsatay ee iyadu isu sharaxday. Keliya waxaa ogaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Marwe Sacdiya. Ayadaa warqad usoo qortay oo u dirtay IPU da xogayaha iyo soo dhex maraysa xogayaha baarlamanka golaha shacabka, ninka Jaabir ado ayaa warqad soo diray oo ay ku seexan tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Muddo aan fogeyn baanu anagu ku war helay uun annaga oo ah xubnihii Soomaaliya u matelayay baarlamaankaasi in ay jirto gabarh Soomaaliyeed oo musharaxada. Waxaan ku aragnay uun shabakadii ama website-kii IPU da.
Waaya.
Kolkaan aan waraysanayna waxaa nagu yidhi Sheekh Aadan Madoobe war kama hayo arrintaa, wax wara ma ka hayo oo kama war hayaba, isagu ma oga. Waxaan markaa khad afar qof ku wada hadalnay. Jaabiri baa nagu jiray xogayaha. Wuxuu noo sheegay saasoo kale inaan Sheekh Aadan Madoobe ogeyn. Safar Maraykan buu isagoo ku maqnaa, marka uu yimaado aniga iyo isagu xogayo inaanu la kulanno guddoomiyaha ayaanu ku ballannay.
Waaya.
Kadib waxa aan ogaanay markaa guddoomiyaha mar dambe aan anigu guddoomiyahaas aragnay si keliya inuu ii sheegay isaga laftiisu inaan waxba arrintaa ka ogeyn, laakiin bal uu ka wardoonayo. Ballantii annaga iyo xogayaha aanu la lahayn guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe way baaqatay. Waxaa baajiyey Marwa aniga ila soo hadashay. Waxay kula hadashay af Soomaali, gabarh Soomaaliyeed oo baarlamanka ka mid a oo annaga naga tirsan baa tiri waan tartamayaa, problem ku qabtaan? Maya baan ku wax problem aan kugu qabnaa ma jirno, laakiin haddii ay baarlamanku kugu raaco, guddoomiyuhu kugu raaco, ayadoo ay jirtay ballanqaad aanu annagu u samaynay annagoo xubnihii IPU da ah waddanka Tanzania inaanu taageeri doono, codka Soomaaliya siin doono. Dabcan warqadna ay hore ugu soo direen baarlamanka oo email ay usoo direen oo yidhaahdeen waxaan doonaynaa codkiina. Aniguna si gaara gabadha Tulia Jackson la yidhaahdo aan isku xidhnayn oo marka horeba noo ahayd guddoomiyaha waxa la yidhahdo African Geopolitical Group oo IPU da ka tirsan bay noo ahayd madaxweyne. Xiriir fiican baan ahayn. Waxaan ku kulannay waddanka la yidhahdo magaalada Kigali ee dalka Rwanda. Halkaasay codka nagu weydiisatay. Kadibna Baxrayn baan ku kulannay, magaalada Manama ama Miami, magaalada waddankaas Baxrayn baan ku kulannay. Isla mar kale codkana weydiisatay. Already waxaan u samaynay ballanqaad ah in Tanzania aan waqtigaa codka siinayno. Laakiin Marwo markaan aragnay, Marwo nala soo hadashay, waxaan ku nidhi oo iyadana igu tiri anoo gabadh Soomaaliyeed tartamaya. Mar haddaad adigoo gabadh Soomaaliya tartamayso, annagu ma lihin option, baarlamanku inuu ku taageero iyo guddoomiyihii inuu kaa warhayo unbaa wanaagsan. Guddoomiye waa iska warhelaa bay tiri. Kadib arrintii baarlamanka loo soo gudbiyey.
Wuu taageeray baarlamanku, waa la ogaayoo dee dhaqaale iyo waxbaa jiray. Inantii iyo doorashadeedii baanu markaa ayay noqotay inaanu soo aadno, anagoo ah afar ka mid a xubnihii IPU da iyo xildhibaano kale oo Marwo la socday oo kambeynka ku taageerayay, xogayihii aqalka sare oo isagu dhowr safar hore wafdigayga qayb ka ahaa oo nala socday, isaga iyo xildhibaano kale oo aqalka sare ka tirsan.
Waaya.
Doorashadu saasay markaa ku bilaabantay.
Waayahay Nuuruddin, waxaan rabaa halkaas inaan kaa dhex galo. Marwo baarlamaanka ayaa laga taageeray dabcan, sidii la wada ogaa cambaign ayay muddo ku jirtay. Maxay tahay waxa hor istaagay marka taageeradii loo hayay cambaynkeeda kadib?
Wallaahi dee waxa hor istaagay taageeradii loo hayay ma jirto. Dabcan iyada musharaxnimadeeda wakti dambe xilli layd ah kusoo beegantay, wakti aan qofka Soomaaliga ah ama xildhibaanka Soomaaliga oo aamini karo inaan cod badan la keeni karin, aan ka mid ahayn IPU members hore uga mid ahayn, shirkii koowaad ee nagala qayb gashay uu kan yahay, baa waxa la qaatay qiyaas ah in Soomaaliya aanay gaadhin xariiqda, macnaha halka loo baahnaa oo ah in ay IPU president noqoto, madaxweynihii IPU da inay noqoto Soomaaliya inaanay gaadhi karin baa la qaatay.
Waaya.
Waddan aanu saaxiibanahay oo Baarlamaanka Soomaaliya xidhiidh fiican wada leeyihiin, oo Baarlamaanka Soomaaliya Tanzania xidhiidh fiican bay leeyihiin, xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyana ay soo codsanayaan in nala taageero. Qiyaastaasaa markaa la keenay bal in Marwo la yidhaahdo Marwa, adigoo isqiimeynaya oo qiimeynaya codkaad heli karto iyo taageerada heli karto, arrintuna adigu aad tanaasul samayso.
Waaya. Waayahay, warqad baa la soo saaray oo la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu soo saaray, iyaduna ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn.
Marka
Marka warqaddaas iyo bal cidday ka soo baxday iyo sax ahaanshaheeda iyo maxaa xog ah oo aad nagala wadaagi kartaa, maadaama meesha aad ku sugnayd arrintaanna aad la socotay?
horta warqadda waxaa naloo keenay anigoo xafiis joogna oo shaqo ku jirna ayaa naloo keenay warqad koobiya. Qolada shaqaalaha ee IPU da noo keentay. Warqadani Soomaaliya ka timi baa la yidhi. Anigu Soomaaliya inay ka timid dee ma xaqiijin karo, laakiin ayagaa dee noo sheegay, mana beenin karno, mana xaqiijin karo oo ma odhan karo emailkaan arkay oo anigu dee siisiina layma siinin, cid kale oo la siiyena ma arkin. Laakiin warqaddaas way noo timi. Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiya Jaabiri iyo Abshirow guddoomiye ku-xigeenka labaad oo nala jooga. Warqad noocaasi in Soomaaliya ay ka imanayso waa la ogaa. Waxaa kaloo la sugayay warqad kale oo iyada ay qorto Marwa. Marka labadii warqadood, warqadii Soomaaliya unbaa timi, tii Marwa ayaa Marwa doo tiri anigu warqadda ma qorayo, ismana tanaasulayo. Wadahadal badan baa jiray iyada iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe udhexeeyey iyo Sacdiya oo iyadana soo hadlaysay in badan. Wadahadalkiibaa markaa aan lagu guulaysanin, Marwa ay ku adkaysatay inay tartanto oo ay tartanka gasho. Way gashay Marwa, tartan fiican bay gashay, codkii Soomaaliya way heshay, codad waddamo kalena way heshay. Ugu yaraan saddex waddan baa inoo codeeyey oo codkeena siiyey. Saddex saddex xubnood baa codeynayey. Markaa laba waddan baa si buuxda inagu codeeyey, hal wadanna hal xubin baa inaga hadhay oo laba laba cod baynu ka helnay. 11 cod bay Soomaaliya heshay. Waddanka Senegal oo inagu sii xiga 59 buu helay. Waxaa naga sii heraysay Malawi baa naga sii saraysay, 61 heshay. Gabadha ku guulaysatay ee Tulia Jackson la dhahda reer Tanzaniana waxay heshay.
Si loo ilaaliyo marka, xildhibaan Nuurudiinow, sumcadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed, arrintuna intaan aysan soo gaarin, ma isku daydeen in mowqif mideysan oo ah ama in iyadoo la wada socdo tartanka laga qayb galo ama in iyadoo la isla og yahay laga haro xal ah ma weyseen, mase isku daydeen?
Waa isku daynay haa, laakiin go'aanku wuxuu yaalay Marwa. Waxay dhaheen qolada IPU-du halkudhigoodu waxa weeye democracy for everyone, macnaa qof kasta dimuqraadiyad u furan weeyaan. Go'aanka iyadaa leh, warka kusoo ururay go'aanka iyadaa leh withdrawalka inay iscasisho oo ay ka joogto doorashada iyo inay gasho. Mar haddii go'aanku iyada uu kusoo ururay inay yeelato, waa isku daynay in go'aankeeda aanu maaragtay bal tala ku yeelano oo nidhaahno inagoo qiyaasaynaa Marwo halka aynu gaarayno iyo waxa dal ahaan haddii ay jiraan wax dal ahaan inaga lumaya, intaa inagoo ka tashanayna aynu go'aan wada gaarno. Xildhibaanada kalena waynugula socdeen hawshaas, waa ka shaqaynaynay. Laakiin Marwa hadday ku adkaysato inay tartanto, Annagu option kale ma lihin. Tartanka Marwa hadday gasho isoo taagto stageka inaan iyada taageerano weeye oo xildhibaanada Soomaaliya iyada taageeraan, waayo Marwo maha qofka tartamaya. Marka meesha ay timaado Soomaaliya tartamaysa.
Waaya.
Maadaama Soomaaliya tartamayso, dee tartankii Soomaaliya ay ku jirtay annagu ma odhan karno si kale ugama bixi karno, codkana uma diidi karno. Saddexdii xubnood ee codeeyey mar way cod ka siiyeen, Marwana iyadoo faraxsan bay doorashadii dhammaatay. Si fiican bay isugu hambalyeeyeen gabadhii guulaysatay oo gabadhii waa noo timi. Tulia iyo Tanzania midna waxba iskama bedelin. Xiriir hadday Soomaaliya la lahaayeen way la leeyihiin. Wax walba waanu sheegnay inaanu garab taagannahay, laakiin musharaxadayda hadday ku adkaysato in aanu plan B u nahay oo codka labaad aanu siinayno.
Waaya.
Cod labaad ba laysma gaarin, wareeggii koowaad baa lagu kala adkaaday oo 172 ay keentay gabadhaas, saasaanay ku guulaysatay.
Waaya, marka khilaafka iyo arrintan kala aragti duwanaanshaha ka jirtay, ma la dhihi karaa waxay sababtay in Soomaaliya kaalinta ugu hooseysa tartanka ay ka gasho?
May, waxa ma sababay. Waxaa sababay waktiga aanu anaku musharaxnimadeeda, waktiga aanu musharaxnimadayada shaacinay. Gabadha tirtay oo ah gabadh already 15 sannadood in ka badan ka shaqeynaysa IPU, waxay ahayd madaxweynaha African Geopolitical Group. Markaan leenahay waa waddamada deegaan iyo sidan siyaasadeed wadaagga ah ee Afrika ayay u ahayd madaxweyne. Gabadhaasoo dee ka shaqaysatay meesha oo taageero badan haysatay, iyo innagoo meesha ku cusub already oo musharaxeennu aanu dee shirkan ka horreeyey waan maqlay Uruguay baa shir ay fadhiisato ka qayb gashay, laakiin dee si may ahayn khibradda ay gabadhaasi ku dhex lahayd meesha iyo taageeradii ku haysatay iyo danaha dunidu ay ka leedahay dalkooda Tanzania mid ay barbar dhigi karayna kaynanugu haysanin.
Marka
Marka warqadani in dadka Soomaalida lagu confuse gareeyey oo la soo dhex dhigay miidiyaha mooyaane, saameyn weynba kuma yeelan halkan aanu joogno. Email bay ku timi, annaga gacantayday soo gashay. Gacanta saddexaad ay gashayna waa gacantaas miidiyaha loo soo gudbiyey ee warbaahinta Soomaaliyeed ay wadaagtay ee dadkii lagu tashwiish garaynayo. Waxaan odhan lahaa markaa ceebtaadu ay ka ogtay kun lama ogeysiiyo. Haddii wax naga qaldameen oo Soomaali ahaan ay wax naga qaldameen, inayna dunida kala soo gaadhsiino ma aha. Marwa khudbadaheedii iyo talooyinkii ugu badnaa aan ku lahayn, khudbaddii hore ee maalinta koowaad ay jeedisay talo kumaanan lahayn, laakiin tii dambe waxaanu ku dadaalnay Marwa inaanay wax problem ah oo Soomaaliya ka jira iyo dhibaatooyin iyo caqabad qabsatay aanay uga sheekaynin, ee intay ignore garayso visionkeeda iyo missionkeeda ay ka waranto iyo waxay IPU ku soo kordhin karto iyo doorashadeeda. Tii baanay samaysay khudbaddii dambe.
Waaya.
Khudbaddii hore hadday wax qaldameen, ti dambe ayaanu talo badan ku yeelanoo saxnay oo gacanta ku dhignay. Mar walbana waxaan isku dayeynay in fagaare caalami ah aan baarlamankii Soomaaliyeed lagu ceebaynin oo magacii Soomaaliya lagu ciyaarin oo dan shaksiya iyo dan dad kooban laga fikirin, laakiin mar walba aanu magaca baarlamanka Soomaaliya baarlamaanada kaleba say sumcaddooda loo ilaalinaya aan u ilaalino. Waa ku guulaysanay baan u malaynayaa boqolkiiba intii badnayd.
Waaya.
Iminkana dee wax qaldani ma jiraane. Eedan guddoomiyaha loo jeedinaya laleeyahay warqad buu qoray, waxaasi maaha eed. Haddii eedba xitaa ay jirayso oo eed laga dhigayo uu keligii leeyahay, guddoonku war badan bay ka wada hayeen. Sheekh Aadan Madowna warqad gacantiisa kuma qorin, already safar baa uu ku marayaa Maraykan oo Maraykan buu joogaa. Marka warqadani laga daba keenay oo warqad tala ku timi maaha, warqad tala baarlamaan ku timi oo guddoonka ku timi maaha warqad keligii isaga loo saari karo.
Waaya. Maxaa ka jira in xukuumadda Soomaaliya ay doorashada iyo kambeynka ka horba ay go'aamisay in xilkan lagu taageero waddanka Tanzania si markaa dano siyaasadeed oo Soomaaliya iyo Tanzania ka dhexeeya arrintan loogu beddesho, ma jirtaa?
Niyo anagu warkaa maanu helin. Anaga xukuumadda Soomaaliyana lama soo xidhiidhin, anagoo dadkii codka bixinayay ahayd ee IPU Soomaaliya u matalayay. Soomaaliya haddii cid arrintaa lagala hadli lahaa, dee laba cid un bay haydo. Musharaxadda ma hubo anigu oo ma warkeeda iyo warka u dhexeeya xukuumadda warkama hayo, laakiin annagu markaan iska hadallo dadkii Soomaaliya u qaabilsanaa IPU, wax xidhiidhoona lala soo sameeyey iyo wax culaysana la soo saaray iyo wax dalabaad oo ka yimid xukuumadda midna maanu aragin. Mana jirta baan u malaynayaa oo warbogaadooyin la samaynayo. Dad baa jira siyaasadda business ay u tahay oo kuwaas unbaa malaa haddana intana batrool ka dhiganaya oo ku hurinaya danahoodii siyaasadeed. Ma arkayo anigu, maan arkin meel xukuumaddu ay naga soo gashay.
Waa hagaag. Soomaaliya hadda kaalinta ugu dambeysa ama ugu hooseysa ayay ka gashay tartankii. Musharaxii Soomaaliya ka socdana maysan guuleysan. Marka markaad eegto arrintan, maxay caqabadaha ama saameyna oo Soomaaliya ay u soo jiidi kartaa is leedahay oo ku aadan in kaalinta ugu hooseysa Soomaaliya ay gashay?
Dee waxba ma soo jiidayso, already waa la tartamay. Dadaal badan oo loo baahnaa waktigan wakti ka horeysa in la sameeyo un baan la samaynin oo ina segay. Waxay dadaal badan lagu bixiya haddii la doonayo booska intaa leeg in la raadiyo. In waktigan wakti ka horeeya, already 2 sano campaign lagu soo jiray iyo dheeraad. Annagu sanad ka hor bay ahayd markii nagalala hadlayay in codka nala siiyo, ay Soomaaliya codka siiso Tanzania. Haddana 2 bilood ka hor baan ogaaday in Marwa ay musharaxad tahay. Marka gaabkaasaa sababay in aynu maaragtay aynu fashlanno ama aynu cod weyno. Waxa ilahay inuu qorana ma yahay, laakiin wax dee dhibaato ah halkan ma leh oo sumcad iyo Soomaaliyana tartartay unbaa meesha ka muuqata. Wax dhibaato ah meesha kama muuqato.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay Soomaaliya waxa ay ka baratay doorashadii maanta dhacday?
Soomaaliya waxay ka baratay khibrad ah bay qaadatay, preparation, diyaar garow, in mar walba wixii hawl la geliyo diyaar garow loo baahan yahay, in isku xidhnaan loo baahan yahay iyo midnimo. Midnimadu waxa ay goyso ayay Soomaaliya ka baran kartaa.